Maxay tahay fursadda uu lumiyey Bashaar al Asad? Sideese dagaalka hadda socda uu isugu rogay mid khatarta looga fogeeyey Turkiga? Suuriya si dhaqsale marxalad aan horey loo qiyaasin ayay dhexda u gashay tan iyo Arbacadii toddobaadkii hore, markii dhaqaaqyada mucaaradka ay bilaabeen duulaan u suurageliyay inay dhuunta u istaagaan Bashaar al Asad. Ma ahayn waqti u wanaagsan hogaamiyahan wax walba ku bixiyey si uu xukunka u joogo, ilaa xataa uu u bedelay Syria goob ay la wareegeen dagaalyahanada Shiicada, halka Ruushka iyo Iiraan ay ka dhigeen goobtooda tijaabada iyo dhoolatuska hubkooda meel ay ku sameeyaan, oo nooc kasta oo hub ah ay ku rideen dhulka Syria. Markaa waxaa suuq aan horey looga diiwaangelin Bariga Dhexe ay ka geysteen Ruushka iyo Iiraan, kaasoo ka dhacay gudaha Syria. Markaas oo la arkay sidoo kale in Iiraan ay u adeegsatay doonista bahalnimada leh ee Asad mid ay u badasho dhulka Syria goob laga barakiciyey oo si khasab ah looga saaray bulshada ugu badneyd dalkaas ee Suniyiinta, waxaana dhulka uu isku bedelay si yar goob dibudejin iyo deegaameynba loogu sameeyey bulshada Shiicada. Inta uu socday howlgalkii naxdinta lahaa ee Asad ay xulfadiisa ku difaacayeen, waxaa la arkay dilka, dhaawaca iyo xadgudubka aan horey loo diiwaangelin ay la kulmeen dadka Syria, gaar ahaana bulshada Sunniga ah, kuwaasoo kooxaha Iiraan ay soo gelisay dhulka Syria ay si qasab ah dhulkooda uga barakiciyeen. Guryahooda iyo magaalooyinka laga barakiciyey waxaa la dejinayay qoysas Shiica ah oo lasaga kala keenay Iiraan, Ciraaq, Afghanistan iyo Pakistan. Tan oo lamida waxay Israel ku samaysay dhulka Falastiiniyiinta. Balse dhibaatada waxay dhalisay marxaladda maanta oo dib ay si dhaqsale dhaqdhaqaaqayaashu ula soo laabteen qeybihii ugu muhiimsanaa ee dhulkooda, ilaa ay masaafo ka yar 200 oo kilomitir u jirsadeen magaalada caasimada ah ee Dimishiq iyo halka uu joogo Asad, taas oo gelisay waqtigan Bashaar al Asad xaalad argagaxle. Ma jirta cid weli sharaxi karta sida uu u bilowday howlgalkan, balse Turkiga ayaa ah cidda loo arkay inay ka dambeyso awoodda kooxaha isku tegay ee u dagaalamaya xoriyadda iyo gobonimadooda. Mana jirto farqi u dhexeeya dagaalka hadda ka soconaya Syria bulsho iska qaadaysa gumaysi arxan daran. Balse waxa ay tahay inaan isweydiinaa ayaa maxaa dhacay kahor duulaanka Arbacadii toddobaadkii hore soo bilaabmay, kaasoo dhinaca kale u rogay xaaladii Syria. Muddooyinka u dambeeya waxaa ka socday waqooyiga galbeed dhulka Syria, gaar ahaana baadiyaha Idlib. Ma ahayn wax iska caadiya, sababtoo ah kooxaha hubaysan ee Sunniga Carabta waxay dhiseen qolka howlgalka oo lagu mideeyey dhammaan kooxaha Sunniga Carabta ee hubaysan oo ay hogaaminayso kooxda Xayaat Taxriir al-Sham. Hogaamiyaha Xayaat Taxriir al-Sham, Abu Maxamed al Jawlani, ayaa u bedelay kooxaha Sunniga ee Carabta kuwa leh awood militari oo dhab ah. Waxay noqdeen kooxii ugu horreeyay ee Sunni ah oo soo saara diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo wax soo saar kale oo hub ah. Waxay sidoo kale dagaalyahanadu qaateen tababaro dhammaystiran oo militari. Dabcan waxaan kuu sheegi karaa wax kasta oo baadiyaha Idlib ka socday waxay ku dhacayeen ogolaanshaha sirdoonka Turkiga ee MIT, sababtoo ah goobta ay wax walba ka socdaan waa xadka iyo aagga ay ku sugan yihiin ciidanka Turkiga. Tanna waa sababta uu Turkigu si dhaqsale isugu bedelay keliya 3 maalin cidda leh doorka ugu muhiimsan ee dagaalka Arbacadii bilowday. Mar haddaan ogaanay in Turkigu yahay cidda ka dambeysa awoodan isku fidinaysa dhulka Syria, waa maxay danta uu Turkigu leeyahay? Haddii aad la socotay barnaamijyadeedii iyo wartimanadii joogtada ahayd ee barahiga Facebook iyo Telegram, waxaad aragtay wararka la xiriira Turkigu wuxuu wajahayaa xaalad amni oo halis ah. Suuragal waxaa ah weeraro ka dhici kara gudaha Turkiga iyo khataro ay wajihi karto Ankara. Tan waxaa lala xiriiriyay waxaa ka socda Bariga Dhexe iyo suurtagalnimada in Turkigu wajihi karo khatar uga timaada Israel. Waxaa xigtay toddobaadyo ka hor in madaxa nabad sugidda Turkiga ama hay-adda sirdoonka Turkiga ee MIT uu saacado badan ku sugnaa xarunta ururka ugu weyn mucaaradka Turkiga, halkaa oo la sheegay inuu ku siiyey warbixin amni. Kulanka ka hor, afhayeenka xisbiga talada haya wuxuu sheegay in heegan ay ku jiraan ciidanka Turkiga oo xilli walba ay geli karaan Syria, iyagoo ka hortagaya waxa uu ku sheegay khatar uga imaan karta Turkiga dhinaca Syria. Waxaa xigtay arrimahan waa duulaanka lama filaanka ay bilaabeen kooxaha Suniyiinta Carabta oo si lama filaan ah u qabsaday ilaa magaalada Hama ee bartamaha Syria, iyagoo ka tegay waqooyi galbeed gaarayna ilaa iyo bartamaha dhulka Syria. Waxayna ka gudbeen guud ahaan waqooyiga oo dhan oo ay la wareegeen wixii saldhig, magaalo, deegaan iyo xarun ku taallay. Dhacdooyinka ayaa ina siinaya in sirdoonka MIT ay diyaariyeen wax walba oo ka socda Syria oo dhinaca kale u bedelay xaaladda Bariga Dhexe iyo Siiriyaba. Cabsida uu horey u qabay Turkiga waa halista uga imaan kartay kooxaha Kurdida oo ay kamid tahay kooxda PKK, oo hadda la arkay in laga saaray deegaanadii ay ka joogeen aagga ugu dhow xadka Turkiga. Howlgalkana wuxuu muujiyey in lagu sugayo nabadgelyada Turkiga, sababtoo ah wax ka badan 2000 oo kilomitir wakhtigan oo ka fog xadka Turkiga waa dhul ay maamulayaan kooxaha uu taageero Turkiga. Waxaa bariga la isugu geeyey kooxaha Kurdida. Natiijadana waxay noqotay in dagaalku uu dhaliyay in khatarta laga fogeeyey dhulka Turkiga. Dhaqdhaqaaqyada uma suuragelin Turkiga inay ka fogeeyaan khatarta ee sidoo kalena waxay meesha ka saareen xaaladii burburka ku riday xisbiga talada haya AK Party iyo Erdogan.
Taasoo la xiriirta arrinta qaxootiga Siiriya ee sida khasabka looga soo barakiciyay gudaha Siiriya ilaa iyo waqtigii dagaalku bilaabmay ka horna barakicintu ay socotay. Haddaba aan kuu sheega, waa maxay fursadda uu lumiyey Asad ka hor dagaalkan? Muddo 6 bilooda waxaa jirtay dadaal uu bixiyey Erdogan si uu wada xaajood ula galo Bashaar al Asad, sababtoo ah hab wada hadal ayuu doonayay Erdogan inuu ku xaliyo dhibaatada dhinaca Siiriya, oo hadda la arkay in laga saaray deegaanada ay ka joogeen aagga ugu dhow xadka Turkiga. Howlgalkana wuxuu muujiyey in lagu sugayo nabadgelyada Turkiga, sababtoo ah wax ka badan 2000 oo kilomitir waqtigan oo ka fog xadka Turkiga waa dhul ay maamulayaan kooxaha uu taageero Turkiga. Waxaa bariga la isugu geeyay kooxaha Kurdida. Natiijaduna waxay noqotay in dagaalku uu dhaliyay in khatarta laga fogeeyey dhulka Turkiga. Dhaqdhaqaaqyada uma suuragelin Turkiga inay ka fogeeyaan khatarta ee sidoo kalena waxay meesha ka saareen xaaladii burburka ku riday xisbiga talada haya AK Party iyo Erdogan, taasoo la xiriirta arrinta qaxootiga Siiriya ee sida khasabka looga soo barakiciyay gudaha Siiriya ilaa iyo waqtigii dagaalku bilaabmay ka horna barakicintu ay socotay. Haddaba aan kuu sheega, waa maxay fursadda uu lumiyey Asad ka hor dagaalkan? Muddo 6 bilooda waxaa jirtay dadaal uu bixiyey Erdogan si uu wada xaajood ula galo Bashaar al Asad, sababtoo ah hab wada hadal ayuu doonayay Erdogan inuu ku xaliyo dhibaatada dhinaca Siiriya, balse way guuldaraysteen iskudayda ay diyaarinayeen Ruushka iyo Ciraaq si ay u wada hadlaan labadan hogaamiye. Bashaar al Asad wuxuu ku adkaystay si uu wadahadal ula yeeshay Erdogan in laga hormariyay ciidanka Turkiga inay isaga baxaan dhulka ay kaga sugan yihiin waqooyiga Siiriya, taa oo khad cas uu u arko Turkiga sabab la xiriirta amniga qarankiisa, maadaama ay tan u fududaynayso Asad inuu burburiyo dadka ku haray Idlib oo uu si khasaba ugu soo barakiciyo dhinaca Turkiga. Laakiin diidmada waxay ku dhalisay Turkiga inuu dhibaatadiisa ku xaliyo hab milatary oo maanta gelisay xaalad argagaxa iyo inuu Bashaar al Asad dib u raadiyo Turkiga, isagoo la hadlaya hogaamiye kasta oo gobolka ay mid kastoo saameyn ku leh xaaladda Bariga Dhexe. Balse hadda wax walba faraha waa ay ka baxeen. Turkiga wuxuu si dhaqso leh u xaliyey dhibaatadiisa muddada 10-ka sano ka badan ka haysatay dhinaca Siiriya. Dabcan dhaqaaqyada mucaaradka hadda waxay kasoo baxeen waxa ay kula heshiiyeen Erdogan oo ah inay khatarta ka fogayaan, sidoo kalena aag nabdoon u diyaariyaan qaxootiga Siiriya ee ku sugan Turkiga. Markan waxay joogtaa Erdogan iyo inuu fuliyo waxa uu kula heshiiyey Abu Maxamed al Jawlaani, oo iska siibay tuutihii uu xirnaa, wuxuuna iska jaray timihii badnaa, isagoo xirtay jaakad. Tani dabcan waa isku diyaarin jago hogaamineed oo la aqoonsan yahay. Wuxuuna leeyahay Jawlani, hogaamiyaha howlgalkan, sooyaal inuu weji kasta uu samaystay si uu Asad uga adkaado, si ay ugu suuro gasho inuu noqdo hogaamiye la aqoonsan yahay oo Suuriya ah. Wejiga dagaalka iyo waxaa ka dhici kara magaalada Xamas ama Hamas ee qalcadda Bashaar al Asad ayaa go-aamin karta joogitaanka Asad iyo inuu qaato heshiis siyaasadeed oo awood siinaya Suniyiinta Carabta oo hadda ku sugan magaalada Hama, taas oo aan ka fogeyn magaalada Xomos. Xomosna waa meesha laga ilaaliyo Dimashq iyo xafiiska Asad. Haddii laga soo gudbo magaaladaasna, markaas waxaa loo socdaa in la gaaro albaabka Asad iyo Dimashq. Warbixintan hadduu ebim waxaa nooga xigi doonaa falanqeyn iyo xaqiiqooyin la xiriira dhacdooyinka ka dhalanaya duulaankan lama filaanka ah ee ka socda Siiriya.